Honorable Abdi Dagane Mohamed,
Dagane do swear that I shall always
do swear that I shall always
truly and diligently
truly and diligently
serve the people and the Republic of Kenya
serve the people and the Republic of Kenya
in the office of Deputy Governor of Garissa County,
in the office of the Deputy Governor of Garissa County,
that I shall diligently discharge my duties
that I shall diligently discharge my duties
and perform my functions
and perform my functions in the said office,
and that I will do justice
that I will do justice to all
to all in accordance with the Constitution
in accordance with the Constitution
and the laws of Kenya without fear, favor, affection, or ill will.
and the laws of Kenya without fear, favor, affection, Or ill will.
So help me God.
So help me God.
Thank you so much.
Unaringa kidogo na Deputy Governor Garissa County.
DJ Shorty.
Asante, asante. Twende. Wapi makofi, Makofi, makofi.
DJ Shorty.
Asante DJ, asante DJ, asante DJ. Thank you very much. Welcome, Deputy Governor.
Thank you. Thank you. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Reer Gaaris, ma fiican tihiin? Nama nabad qabtiin? Ma faraxsan tihiin? Annagana waan faraxsannahay, insha Allahu tacaala. Ma maqasheen? Waa mahadsan tihiin sida qiimaha leh oo noo soo doorateen anigoo Governor Nadiif. Waa mahadsan tihiin hortaale. Ma maqasheen? Midda labaad, waxaad ku mahadsan tihiin sida noogu imaateen oo halkan u soo baxdeen. Intan oo dade meeshan iskugu imaaday, waa ku mahadsan tihiin ayadana. Ma maqasheen? Midda saddexaad, waxaa mahad iska leh Allah halkan iskugu kay keen anagoo caafimaad qabna. Waan ku mahadinaynaa, insha Allahu tacaala. Ma maqasheen? Waxaan idiin sheegaynaa, governorka ayaa inaugural speechka bixini. Ma maqasheen? Aniga waxaan idin leeyahay, insha Allahu tacaala, ballantayna waa shaqa, soo maaha? Ballantayna waxay tahay waa shaqa, soo maaha? Inaan reer Gaaris biyo siino, soo maaha? Biyihii sooma bilaawanin? Biyihii sooma arkin? Governorka asagoo xafiis soo geliso biyo miina helin? Ballantayna waa biyo iyo reer Gaaris. Ma maqasheen? Daawo iyo, insha Allahu tacaala, ballantayna daawo iyo isbitaalla oo shaqeeyaan way. Ma maqasheen? Daawo iyo isbitaalla oo shaqeeyaan way. Ma maqasheen? Koronto lama hele? Street light ma shidmeen? Shaqada waa taas, insha Allahu tacaala. Saasaan ku shaqaynayna hadduu Ilahay maya dhigin. Ma maqasheen? Insha Allahu tacaala, bursary-na waan bixin doonaa hadduu Ilahay maya dhigin. Ma maqasheen? Magaalada wasakta waa laga aruuriyey, soo maaha? Annagoo xafiis soo gelina wasaq aruuris la bilaabay. Ma maqasheen? Insha Allahu tacaala, wasaktana way ka dhammaanaysaa hadduu Ilaahay maya dhigin. Ma maqasheen? Waxaan idin sheegi, dabdamiskii uu soo noqoni, dabdamiska uu soo noqoni. Ma maqasheen? Barabaryaana waa la hagaajin hadduu Ilaahay maya dhigin. Waxoogaa waxaa samaynaysiin, shaqada taallo shaqo yar ma aha, shaqo badana naga horraysa. Marka waxaan rabaa inaad noo soo ducaysiin, insha Allahu tacaala, aan isla shaqayno, ininkoo garab aan isku nahay, aan u qidmayno reer Gaaris, insha Allahu tacala. Ma maqasheen? Marka ducada nagu soo kaba hadduu Ilaahay maya dhihin, waanan idin shaqaynaynaa hadduu Ilaahay maya dhihin. Ma maqasheen? Marka Suuq Mugdi, insha Allahu tacaala, waa laga shaqayni. Program bilaaran baan haynaa oo governorka ka warrami doona hadduu Ilaahay maya dhihin. Marka insha Allahu tacaala, aniga waa idin mahad celini. Mar labaad ay soo doorteen, soo maha? Si mulinipatia mara ya pili, si yangu imekuwa 10 bila break, si imekuwa KBB, the real KBB is here, soo maha? Marka insha Allahu tacaala, waad ku mahadsan tihiin, waxaana ku mahadsan tihiin sidii Governor Nadiif usoo doorateen, codkiina siiseen. Cod yar ma aheen, soo maaha? Insha Allahu tacaala, Your Excellency, there is a reason as to why these people have elected us twice. Ilaahayna sabab buu iskugu kay keenay aniga adiga inaan reer Gaaris u shaqayno. We have no way out other than to deliver service for the people of Garissa. We must perform and deliver for the people of Garissa County, insha Allah ta'ala.
Marka Your Excellency, aniga maxaan ku assure garayni inaan kula shaqeeyo, gadaashaada istaago, shaqada kaa garab qabto, insha Allahu tacaala. Marka insha Allahu tacaala tuweke mkono, tukaribishe His Excellency gavana wetu wa Garissa, Nadhif Adam Jama. Karibu.
Wacha tumkaribishe Nadhifu. Wapi mikono juu? Wapi mikono juu?